Waan waxba baran oo guriga hooyada sii cunteynaysay, bariiskii baastada ka cunaysay, bay rabtaa wiil yar oo 20 jir oo soo tahriibay inuu half million ka bixiyo. Ma ka bixina, waanu keenay gurigii. Soo maaha inay fahanto nolosha oo ay isdhaqaajiso da wax barato, unu noloshan ka kacdo dee iska sii dhex fadhiisan gurigan. Ila qofka bini'aadanka waad aragto qurbaha, walaalle. Maanta haddaad keligii qofku shaqaysto keligii, lacagta waa go'i kartaa, hadda qofku waa xanuunsan karaa. Haye, yaa kuu cida markaa?
So de waxaan kuu sheegaya Hadda dee waa agree.
Waxaan kuu sheegayaa maahe, waa naagaha. Adigu waxaad khaladkii saaraysaa raggii baad khaladka saaraysaa, wallahi raggii Soomaalida oo
No, literally mar inta markaan hadlayay waan ku dhawaaqay inay idinka tidin waxa Faarax baan rabaa.
Idinka tidin.
Ah,
Adiga dhede. Adigoo Soomaali badayde.
Listen, anigu
Anigii waaba shakiyey, naagta caandaa miyaa la fadhidaa?
Leedahay idinka tidin. Waxaan niilaya daadaa raba inaa su Faarax lagu baasta guursatid.
Naag Soomaali tahay. Dee Faarax fiican yahay.
Adiga inaad tidin waa waxaan
Anigu de naag nolosheedii kasoo hormar. Eeg, anigu horta guursaba maayo. Anigu hadda midba ku sheegay, guursa maayo. Anigu already license-kayga waan haystaa, alxamdulilah. Wax waan bartay, aqoon baan leeyahay, jaamacad heer jaamacadeed baan aqoonteyda joogta, academics baan ahay.
Good, maasha Allah.
Ninkayga marka aan guursanayo waa inaan wax ku dari karaya, isaguna wax igu dari karaya. Nolosha markaa waa soconaysaa.
Waa 50-50.
50-50 maaha, 50-50 maaha. Anigu ma doonayan kirada bixiyo dee.
Dee ha bixin.
Bixin maayo anigu.
Ilaahayba kuma dhigin.
Yes, adigu laakiin waxaad tiri kiradaan bixinaya. Saan qof bini'aadan isku eekaadan ahay.
Waan bixinaya. No, qof bini'aadan isku ekaad horta dadkan markaan ku leeyahay qof nool inaad tahay ma kooda qof yani maa walbaa dhimatay markaad ninka guursanaysa haddaad dhimatay aakhiraa lagu Qof nool waxaa la dhahaa yani hadda shan caruur horaan kugu sheegay, shan caruur haddii aad guriga lagu dhigo la yiraahdo naa fadhiiso.
Adiga dee waxaa ka sheekeeya. Yaa khalad kale?
Adiga.
Markaa. Dee waay baad leedahay Faarax Lugabaasta xun.
Farax lagu bastana khaladku leeyahay.
Male.
Sababta adigu buu ku day Farax lagu basta hadduu kugu oran lahaa, wax ma kuu sheegaa? Ha inaad macan waa kusoo gursta, waa run. Ubad waa dhashay, waa run. Hadduu 50-50 ka dhigi lahaa, uu ubadka mar isaga hayn lahaa, iyadna shaqada u diri lahaa, soo may saxsanaantay.
Aan mid kale kuu sheega haddaba.
Haye.
50-50 lagu sheegayo labada qof ay ka wada yimaadaan. Nin hadda Carabi haddaad guursatid oo aad adigu 50-50 garanayn waxay tahay iyo systemka, ma wada shaqayn kartaan.
Nin Caraba haddaad guursatid kola dadkan guursanaya dadka ajaanibka already lifekooda waa life iyagoo yani shaqaysanaya ninkan wada kulmaya ama maxaan ku tab ninkan wada kulmayaan ama dee qofkan meel bay iska baranaya, ama shaqo ha ahaato ama meel kale ha ahaato, laakiinse naagtan way shaqaysan jirtay intay baran, ma garat?
Fiiri.
Waa sababtaasaa si ku keenaysa ummadan, ma garat? Laakiinse Farax lagu basto wuxuu kaa soo helay qoladaad buu soo raadi soo raadi, laga yaabay naag
Qabiilkiisa.
Qabiilkaaga inuu ka helay qabiilkaaga. Maalin intuu qoorta kaa jalacsaday buu yiri, "Alla baraale inaa qabiilkeeda u dago ka doonto."
No, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Naaguhu iyagaaba ragga iyaga doontaa.
Laakiinse
Ragga Soomaalida iyagaa doonta naagaha Soomaalida. Ninku hadduu gaari haysto, hadda bal fiiri naagta shukaansanaysaa sidaana weeyaan naagaha Soomaalida. Ninku hadduusan laysan haysan oo gaari wadan FPP ahayn, ninba uma yaqaana naagta Soomaalida ah. Laakiin Carab hadday aragto bilaa gaari ah, hadday aragto caddaan iyo waxay ku doonanaysaa iyo nacnac. Hadhowtana afka dheer buu kusoo dhuftaayo nolol markuu yeesho ku yidhahdo, "Who the fuck you?"
Aniga hadda Aniga listen up.
Gaariya.
Meeshan waxba isku khaldaysaa. Carab hadday aragto caddaan bay ku doonanaysa inaa may iga maqan tahay. Aniga faaraxaygan la aadi lahaa, Ilaahay bay igu og, laakiinse faaraxda ismuujiya inaad macaan. Anigu ma niga khaldana haddaan iraahdo ismuujiya, ma niga khaldana? Waa maya.
Adigu wixii baad kala Waxaad kala saari laadahay khaladkii Xaliima leedahay iyo khaladka Faarax leeyahay.
Idinka walaale. Khaladka Xaliima leedahay, khaladku Faarax leeyahay waa isku same shit.
No, ma noqon karayaan. Ma noqon karayaan.
Haddaba aan anigu ismuujiyo hadda sababtan ku leeyahay waa same shit. Listen up. Hadda social media ni sheegaya, social media waan ku jirnaa maanta, waan ka wada hadlaynaa sheekadan, ma garat? Saa looga wada hadlaya, maxay u diiday inay dadku naagahan isqabaa, ninkan iyo naagtan isqabaa ee inta isla soo fadhiistaan, "Xaaji, maxaad intaa ka qabtaa?" Yagiiba waxay usii kordhinaysaa maxaa la dhahaa, education, ma garataa? Yadiiba waxay usii kordhinaysaa fikrad waxay ka qabaan. Yacni su-aalahan oo kale intaad ninkaaga uu live soo furan lahaa, uu ku caayi lahaa, adna aad live furan lahayd, aad caayi lahayd, bitch.
Hadda meel kalaa isku tuurta, mute-ka yara gal. Waa aniga markayga wanaagta. Fiiri, waxaad isku tuuraysaa adigu waxaad doonaysaa inaad baxbaxsatid. Bacdaadii madoobeed baa ku muuqatay iyo ajaanibtaadii. Bacdaada bartaa dhigo. Raggii Soomaaliyeed waxaad tiri saasay ku xun yihiin, saasay ku xun yihiin, negative badan baad dul saartay.
Khaladka aad welibaad ku riixaysid yaga, Xalimo khaladkeedaad iyaga ku riixay.
Inaad macaan haddaaba lahayd iyagaa khaldan, aniga maxaad iisoo bushkaraynaysaa?
Maya, maya.
Ninka afka iga gelin de.
Maya, fiiri, waxaad tiri Saaxiib, dhegeysa, ha kulalaan, waan kaa dareemay, waad kulaatay.
Laa ilaa. May.
Ha kulaatay.
Waxaad ka dhigaysaa anigu inaan wax oo dhan xumeeyey, iyaga is xumeeyey da, walaa anigu xumay.
Arrinta ku soo Maya.
Intanay is keeneen walaa, intan waa social media la dhahaa, dadkaan aqoono, welcome social media la keena. Haddaad idinku iskeentiin kole, haddaad wax fiican ka keentiin social media, aad dhahaysiin hadda sida guurkan ka hadlayna, hadda maanta soo guurka ma hadlayno, guurkan ka hadlayna.
Saaxiib, waan ku hayaa, bes waan ku hayaa. Soomaaliga wuu xidhmayaa, sababtoo hadda topickaygii aniga aan lahaa ku socon lahaa baad adigu ku socotaa. Waxaad ka hadlaysaa dadkii xumaa negativeka baafinayay. Taanu kugumaba haystaba, anigu qodob baan kugu haystaa.
Qodobkee baad igu haysataa? Ii tilmaamay haddaba, anoo ku dhegaysanaya.
Su-aasheeda focus kale.
Aye.
Qodobkan kugu haysta waxa weeyaan, yaa khalad kale? Naag bilaa cilmiya, dabal fiiri, naag bilaa cilmiya oo wadankanu joogno oo qorbo, qofku waa inuu laysan haystaa, waa inuu shaqo haystaa, waa inuu academic yahay oo aqoon leeyahay jaamacadeed. Okay, haddaadan intaa haysana, qof shaqaysta waa inaad tahay.
Marka maxaad igu haysataa qodobkee?
Dhegeyso, shaqadan kugu haysta waxa weeyaan, waxaa jira gabdho Soomaaliyeeda oo iyagaan bilaa cilmiya oo aan waxba haysana, guriga hooyada jooga oo cunayo cabaya, wiil yaroo 20 jiroo Soomaaliya oo noloshiisa soo yacni soo eg meel iska soo saaray. Bay rabtaa.
Hadda xalimooyinka waa khaladka saaraysaa, soo?
Fiiri, Khaladkayagaa iskale.
Aye.
Taa weeyaan taan ka hadlayo.
Aye.
Una dadka garta kala goyna.
Aye.
Mogti 20 jir weeyaan, noloshiisa aabiyo hooyana ma caawin, isagaa is soo caawiyey, soo tacaalay, wuxuu iska dhigay nin, wuxuu soo shaqaysta lacag, lacagtii bay rabtaa inuu ka bixiyo. Okay, uu ka bixiyey. Eg, arooskii bay ku xukuntay, uu ka bixiyey, guri buu u dhiga, way timi gurigii. Combination, maxaa la dhahaa, wada hadalka meeshu ka xumaanayo ayaan kuu sheegaya, wadada ka xumaanso. Gurigii markay timi, naagtani waa bilaa cilmi, iskuulka maba dhigato, waa ee ka baxday, luuqadda xitaa waddanka si wacan waa taqaan, iyadoo intaasoo sana joogta, laysna ma haysato, shaqana ma haysato, waxay ku shaqaysato.
Asaga ku guursaday.
Wuu ku guursaday.
Wuu ku guursaday.
Yes, laakiin Soomaaliya
Wuu guursaday guriga inuu dhigo. That's fucked up though.
Guriga inuu dhigo kuma guursan. Wuxuu ku guursaday jacayl uu qabo.
Kola hadda waa waxaan ka wada waa waxaan ka wada hadlayay right now baan ka hadlayay.
Way bedelaysaa gaarigii.
No, waa waxaan ka hadlayay.
Alle Ilaah keenay.
Jacayl uu qabo. Jacayl uu qabo. Kola kola.
Wadaa meeshii igu dhiciriday.
Day, day, jacayl uu qabo. Jacayl uu qabo. Hadda anigu ummadii aan ka hadlayay 50-50. Okay, ninkan waa tumoni baa tiri, waa cunug yar oo guriga hooyadii ka yimi oo soo tahriibay, didi didi waa soo tahriibtay walaal, soo ma hami baa rabtaa. Markaa isla wada hadlaysin, xidhiidh intaad yeelan ka hor, markaa isla wada hadlaysin, waxaa laga wada hadlaa naagita intaan guursan, walaal maxaad meesha ku haysaa?
Waxayba
Ma shaqaysataa? May laysan haysataa? Yani waxaad u baahan kartid adigu. Kola dumarku waxay ka wada hadlaan ninkan framtiid ma leeyahay, future ma leeyahay, hami ma leeyahay, hamigiis ma u kala socdaa? Sababta ninka naagtan waxay rabtaa meel ay ku leexan karto, britol ay dhihi karto ninkayga allele waa nin meel fiican ku socda, ma garanaysa, waddo fiican. Soo ma rabto? Hamigaan weydiinaa ninka uu leeyahay, soo ma sidaan u ogaano ninkan meesha ku socdo. Hadhow baan waxaan weydiinaa wixii soo gala. Dumar haddaan nahay, soo ma?
Ah, economigiisa.
Economigiiska wixii soo galayso, yani haddana guri iska gala looma galo, waa in la gargaraaco maaha? Ma dafan iraadan guri aan oqon may, waa inaan gargaraacaan iraado hallow unku salaamo, waa sidaas oo kale. So waa inaan economigiisa weydiiyaa, maxaa kusoo gala walaal macaan? Wiilkan hadduu waxbaba wax badan soo gelin, markaas gabadhu waa inay isku tashan karto. Markaasaan soo noqonana, gabadhii baa waxay ku dhahaysaa, gabadhi waa inuu wiilku weydiin karo, walaal macaan, maxaad barataa?
Fiiri dee, Horta baya idhigeyso.
Maxaad barataa?
Horta idhigeyso dee, taasaabaan haddaynu ka wada hadlaynaa. Fiiri, hadda anigu tusaale nin baan iska dhigan, naag baan soo doontay. Waan shaqaysanaya, anigu nin xoog le baan ahay. Diintu iguma oran naagta lacagteeda ka qaad, lacagteeda uma baahna anu gabadha yar, laakiin waxaan u baahanahay inay xaaskayga noqoto, sidaan sinada iyo Ilaahay wuxuu fogeeyey aan iska ilaaliyo. Waayo wiil dhalinyaraa baan ahay, waddankan jooga waa qurbo. Waxaan doonaya inaan sinada, Ilaahay wuxuu yidhi guursada sidaa sinada uga badbaadaan, lacag iyo waxaa lagaga fikirin baa. Ilaahay wuxuu yidhi sinada saa uga badbaadaan guurso, saasa diintu tiri, mogta. Okay, wiilka Soomaaliga ahi, wiilasha Soomaalida waxay guursanayaan sidaysan sino ugu dhicin, sida nolosha uga adkaan. Yacni qofku hadduu iska joogo keligii, waxa weeyaan sino wax kastuu ku dhacaya, mogta, oo Ilaahay nacladay oo nolosha waa ka xumaanaysaa gabadhu. Laakiin waxbay marwo marka gurigu aad noqotid nin, miisaan baa ku fuulaya markaad guursatid, mogta, miisaan rabaaniya, waad isdejinaysaa, wiilku isdejinaya, xitaa hadduu ahaan jiray mid suuqyada orda. Okay, naagtan anigu waxaaba kama fiirinba, waaban guursadaa.
Maadaama diintu igu tiri, igu xukumtay Shaqaalaheeda adaaba bixinaya bay diintu leedahay.
Inaa guursatid.
Kirada anaa bixinaya.
Aya ma haysataa marka hadda? Maxaad la yuusas aad lahayd?
Waxaan ka hadlaya.
Waa cunug yaroo soo tariiba, maxaad u la yuusasa?
Isagaan dhamee walaal, waan haystaa.
Haye.
Iyagu way bixiyaan.
Haye.
Ee dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegayaa. Xaliimo meeshii bay soo fadhiisanaysaa, waxay rabtaa lacag inay qaado ee u dirto faamiligeeda, tusaale. Waxay rabtaa
Adaa ku guursaday, xaq ba u leedahay.
Walaa lagu kaadi kuma guursan anigu taasi. Qofka bini'aadamka waa inuu dhaqaajiya. Hadda isla gafaynaa.
Walaalo, kala kala hadda isla gafaynaa.
Ninka cadaanka ma rabo in ay dhegeyso dee. Ninka ajaanibka ma doonayo inuu lacag kaa bixiyo adiga.
Ma iga bixinayo, sababta anaaba kugu lehay 50-50 baan ogolay. Maxaan u shaqaysanayaa? Hamigayga u raacdo inaan lacagtayda anigu bixin karo. Inaadan macaan nin haddaad tahay.
Bacdeedu tan ma aragtay?
May.
Xitaa waxay kusii xidhatay, way tolatay.
Ah, inaadan macan haddaad tahay nin soo may nin haddaad tahay nin soo taribtay, ma ayna yuustid alla lacagtayda.
War dadkan soo qabanoo kaadi waadna cadaabta caawe.
Day, day, day,
Waaban iska haynaaba, adna dhinac baad ku xidhatana, dhinac baad ku xidhatay.
Mayda adigu waxaa leedahay wiilasha lacagtaas ma hay, idinkaa weydiistaan xaliimooyinka.
Maxkamad baa u baahantihiin, maxkamad, ma fahamta?
Maxkamadayna soo gaadh.
Ilaahay baa igu kala kala, listen up, listen up.
Okay.
Waxay ku leeyihiin hadda xaliimooyinkiiba khaladka saarta Xaliimo.
Way khaldan tahay iyada, khaldanta qabxad.
Iyada milyan weydiisanaysa wiil yaroo soo taariibay. Walaal, wiilkanow adigu markaa milyanka lagu weydiisanaya intee joogta?
Taana waanu ku cadaabinaa.
Walaal, ma hayo baa kaaga filan.
Meesha Soomaalida inaan u sheegno weeyaan. Waxaasaan maalin kasta kaga hadlaa.
Maxaad haysaa?
Wata hadda garti baa laiiga helaya.
Kala, kala, kala.
Hooyadu fitada xun ka wasee.
Waa inaad dhihi kartid milyan gabadhan intayba ay dhihin milyan baa rabaa, milyan baa rabaa intayba dhihin, waa inaad dhihi kartid walaal ma hayo. Waxaad haysid waa inaad ujeedid budgetkaaga ama lacagtaad kusoo gasha, waa inaad tustid caddayn na intaasay soo gashay oo Ilaahay ku aqbalo intaas.
Wuxuu odhanayaa, mataqaanaa, wuxuu odhanaya anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, waa ku duulinaya. Ah! Taajir baan ahay.
Ma sameeye.
Haya, ma hadli karaa?
Wallaahi.
Faarax baa soo galay guudka gala.
Wax yar ma hadli karaa? Haa. Horta waa mahadsantihiin, si fiican baa u doodaysaan oo wanaagsan waa.
Dood way socota.
Horta ragga Soomaaliyeed xitaa haddaana waxaysan ragga Soomaaliyeed
Way xasaasiyooda.
Waan xasaasiyey nacla.
Haa, ragga Soomaaliyeed xitaa haddii aana waxaysan, maalinta aan ku soo doonayo qabiilkiina inta ugu fiican iyo qabiilkayga inta ugu fiican baa kusoo doonaya oo adiga aawada ay soo hor fadhiisanaya.
War naga tag, war naga tag, war naga tag.
Iyada baa gubatay.
Waayo?
Talo nama haysideen.
Waayo?
Cilmi ma haysid. Ma qabiil baynu ka sheekaynaynaba? Sheekaduba garta waa xidhan tahay, garta fur.
Ma waxaan leeyahay Waxay ka hadlaan
Nagu wareer. Waa bilaa cilmi, bilaa cilmi weeyaan qaarkood. Anigu cilmi la'aanta ma jecli. Taladii baa waa tan xidhan.
Emay soo noqon.
Waxaa lagu yiri
Yaaba iskaji waa lagaa wataa shaydaanka iska naarinaya.
Gabadhi waan gubay.
Koob dheer oo biyaa soo qaado, dadkana ha tuurin, qof walba rayigiisa dhegeyso.
Gabadhiina waan gubay, waan gubay gabadhii.
Ani eg, maadaama meeshan raggii Soomaalida anigu doodayo, iyaduna ajaanibta.
Ee may hal midoo been ku sheegtay ma sheegaa?
Waxaan baad ku tilmaamaysaa.
Fiiri, fiiri, hal midoo huuhaa cada ma sheegaa? Huuhaa cad ah.
Haa, sheeg.
Ninka annaga Yurub baan joognaa, ilmo ku dhalnay moogta. Ninkay Soomaaliga ah sodohdiibu hooyadiibu kuu keenaya, xataa dhakhtarka kuuma raacayo. Iyadoo imisa hadda 3 beri ka hor gabadhu mula ciyaalka u hayay, ninkeeduna wuxuu yidhi anu shaqada kama fadhiisanayo. Balaayo ku dhashay baa iri, maxaa u dhashay? 3 beri walaahi habeen baan seexiyey.
Adoo xanuunsanaya kuma dhahayo Sidee tahay?
Yaa walaalo?
Adoo xanuunsanaya kuma dhahayo sidee tahay xabiibi.
Ee maya, xanuun maxaa ka weyn naag dhalaysa? Naagtii oo dhalaysa buu yidhi anu shaqadii kama fadhiisanaye, naa ogbaade hay cunugeedii baa xalan ku hayay in dhakhtarka ku dhalaysna shaqu ku maqnaa.
Waxaa jira ragga ajaanibta waxaa jira rag khamriga iska cabaya adoo dhalaya.
Soo kalcadaha biyaha kululu gelinaye, caloosha ka salaaxaya, ilmi yaraa la hadlaya.
Ragga Soomaalidu bacooda wada xidhan yihiin macalaabad. Aniga Soomaalida halkan talaan uga jeedinaya, muudka yara galaa, talaan u jeedinaya wiilasha Soomaalida. Dood waa idinka wada xidhan tahay, abiin futada xun ka wasaa. Xaliimaba waxaad guursataan Xaliimada sida ay
Inaada macaan sug, biyaha inoo soo qabanaya, waaba haraaday, waan arkaa. Laa ilaaha.
Wallaahi bilaahi way cadaabtay maanta.
Mid baan kuu sheegaya walaal. Mid baan kuu sheegaya, raggu iskuma jiro, ma fahantay? Ragga qayb weeye xil saaran iyo qaybaan xilba saarnayn.
Inaadeer maya, anigu inta badan runta Ilaah baa laga hadlaa. Wax ay ku khaldan yihiin wiilasha Soomaalida way jiraan, waxay naagahan Soomaalidu ku khaldan yihiin inaadeer way jiraan. Inaadeer hadday aad
Walaalo, sheeg walaalo, nimanka Soomaalida waxay ku khaldan yihiin sheeg, garta xaqiiqda ka hadal, runta sheeg.
Garta waan ka hadlayaa. Wiilasha Soomaalidu sidooda waxay ku khaldan yihiin, yacni isma xil saaraan. Xilsaarka ma taqaanaan? Qofku waa inuu isxil saaraan. War naagtaada uur markay leedahay hadday xanaaqsan tahay, uma baahnaad xanaaqin.
Waa run.
Eeg, waad ka yari tegaysaa, laakiin waa niman kulkuloo.